Waa mahadsan tahay. Dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka waxay ka wada shaqeynayeen doorashadan qof iyo codka ah, waana heshiis lagu gaaray madasha wada tashiga in mataqaana doorashadu ay one man one vote noqoto, dowladda Galmudugna door ay ku yeelato, dowladda federaalka hay-adaheeda kala duwan ee doorashooyinkana ay hogaamiyaan. Marka xiriir fiican iyo wada shaqeyn fiican ayaa nagala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mar walba dowladda Galmudug waxaa siyaasadeeda kow ka ah inay la shaqeyso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xukuumaddan xukuumaddii ka horeysana way la shaqeynaysay, xukuumaddanna waa la shaqeysaa, tan soo socotana waa la shaqeyn doonaa Ilaahay hadduu yiraahdo. Mar walba principalkeena waxa weeye in dowladda dhexena la xoojiyo, dowlad goboleedkana xaqiisii iyo waxa uu xurmo leeyahay la siiyo.
Way shalay oo kale waxaa aada social media ugu baahday guddoomiyaha golaha wakiilada Galmudug oo dhahaya annaga wax doora kuma lihin waxa socda. Marka ka waran adiga ka ku-xigeen ahaan doorkaaga madaxweyne ku-xigeen ahaan?
Gudoomiye Gacal waa nin aada u qiimo badan, Galmudugna laga ixtiraamo xaqiiqdii, shaqo fiicanna soo qabtay. Dowladdu sideedaba saddex qaybood ayay ka kooban tahay. Qayb waa xukuumadda, qaybna waa garsoorka, qaybna waa sharci dejinta oo baarlamaanka ah. Marka shaqada doorashada hadda waxaa gacanta kula jira waa xukuumadda, ee baarlamaanka ma aha. Waxaa lagala tashtaa oo lasoo wargeliyaa waa xukuumadda. Xukuumaddiina anaa hadda ka joogo oo siihayaha madaxweynaha ah. Marka si fiican ayaan dowladda u wada shaqeynaa. Markii ay soo gaarto heerka golaha wakiilada, gudoomiye Gacal doorkiisa waa qaadan doonaa Ilaahay hadduu yiraahdo, laakiin si fiican baa hadda shaqaduna ugu socotaa.
Waa si haye inaad taa sheegtay. Axmed Qoorqoor ma maqan yahay mase awooddii adiga kusoo wareegtay?
Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor safar ayuu ku maqan yahay wadanka Turkiga. Dastuurka Galmudugna wuxuu dhigayaa markuu madaxweynuhu maqan yahay in madaxweyne ku-xigeenku uu shaqada sii wado. Marka waana imaanayaa Ilaahay hadduu yiraahdo, shaqaduna si fiican bay noogu socotaa.